Qaranka waxaa ka baxay qof muhiima, Allah u naxariisto, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayd kadib markii qaliin ay gashay. Wiilkan yar ayay noloshiisa gacanta ku haysay oo hooyo aabba u ahayd, balse Taaha qof muhiim ayaa ka baxay. Qaliin ay dhowaan martay iyo naqaska uu ku xirmayey ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyootay. Caafimaadkeedu waa uu wanaagsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Ka hor dhimashadeeda 2 saac ayay soo qortay hambale ay u diraysay ciidanka booliska. Waxay ahayd maamo aad loo jeclaa, guuldarrada ayaa ku yarayd oo waxay ahayd qof laab xaaran. Isku xidhka dadka iyo wanaajinta aad ay ugu wanaagsanayd, waxaana sidaasi ku ammaanay dadkii ay la soo shaqaysay. Waxay ahayd maamo farxaan ah, welibana isku imaatanka iyo meelaha ay bulshada ku kulanto si weyn kaga dhex muuqatay. Qofay fircoon ayay ahayd oo ay aad u jeclaayeen bulshada. Qof karti badan ayay ahayd oo in ka badan 20 sano ku dhex jirta siyaasadda, balse wakhtigeeda ayaa maanta ku ekaa. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa mugdiga maanta iyo waayidda maamadii qaranka. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad leeg saarto muuqaalkan oo aad meel dheer gaarsiiso si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u gaarto uguna duceeyaan Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariiso. Siina shargaree muuqaalka. Dalka Jabuuti waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd wasiiraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasiir Khadiija waxay ahayd maamo aad loo jeclaa, qof howlkar ah, karti badan, welibana ka dhex muuqatay siyaasadda. Sidoo kale maamada muddooyinkii ugu dambeeyey yar xaaladdeeda waa ay wanaagsanayd, balse qaliin ay martay iyo naqaska uu ku xirmayey ayaa maalmahani ku soo badanayey. Iyadoo u socota dalka Jabuuti ayay ku dhex xanuunsatay diyaaraddii ay saarnayd. Wixii intaasi ka dambeeyey xanuunkeeda wuu isoo tarayey, balse ugu dambayn maanta ayay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Waa geeri naxdin leh oo lama filaana, deg deg ayayna ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo la anfariisan geerida kadiiska ah ee ku timi Allah u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Waa maalin u mugdi ah guud ahaan qaranka. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Taaha ayay hooye aabba u ahayd, korintiisa ayay dusha saaratay, balse maanta maalin xanuun badan ayay u tahay isaga, maadaama wiilkaani uu ahaa wiil jid laga soo qaaday, welibana iyada ay kafaalo qaaday inay koriso. Sidoo kale guud ahaan haweenka Soomaaliyeed maalin mugdi leh ayay u tahay maanta, maadaama ay ka baxday qof muhiim iyo miisaan leh. In ka badan 20 sano ayay ku dhex jirtay siyaasadda. Qof mudnaan leh ayay ahayd oo wax badan ka fahamsan siyaasadda, balse ugu dambayn maanta ayay geeriyootay, Allah u naxariisto. Waxayna naga mudan tahay inaan u ducayno oo aan Alle kaga barinno inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.